Mudaharaad ka dhacay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorame, ayaa maanta waxa uu dhaawac ka soo gaadhay inan dhalinyaro ah. Saaka ayaa xaafadda Sisibta ee magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaa ka bilowday mudaharaad looga soo horjeedo xadhiggii maalinkii shalay ay ciidamada boolisku u geysteen Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Ciidamada booliska ayaa soo gaadhay goobta mudaharadayaashu iskugu soo baxeen, iyadoona ciidamada boolisku adeegsanayeen inay rasaas ku kala bacsadaan, taasoo sababtay in inanka dhalinyarada uu kasoo gaadho dhaawac. Inanka dhalinyarada dhaawaciisa ayaa la gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, halkaasoo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayeen xaaladiisa caafimaad. Ehelada uu kasoo jeedo inanka dhalinyarada ee dhaawacu kasoo gaadhay mudaharaadka ayaa ka warbixisay.
Rukuni baan ka raacay yidhi meesha wax ka dhacayeen, dabeeto xabad baa igu dhacday yidhi, anoo lugteydii weli dhulka ka soo qaadinaya xabadda ku dhacday. Sidaa markaan dib u dhacay sidaa u dayna ninkii xabadda igu dhiftay waan arkay buu yidhi, laakiin dee wejigiisii waan garanayaa, laakiin aqoon kale uma lahayn buu yidhi. Marka saasa wax ii gaadheen buu yidhi. Meeshan Sisibta la dhaa weeyaan oo qaybta xagga fardaha xigta. Marka markay xabaddu saa ugu dhacdayba telefoon buu igula soo hadlay, waan cararay. Markaa anuu xaggan seerahan joogay, waan cararay. Markaa hortay baa haddana la qaaday, waan la hadlo, waxa Alxayaad baan kusii wadnaa, Alxayaad baan haddana uga sii horreeyey, dib baan ugu soo noqday, haddana waan geeyey Alxayaad. Marka haddana waxay noo soo dirtay dhakhtarkan weyn iyo magaranaysaa saldhiggii dee si aan uga qaadanno dhaawac muujintii. Dee burbur lafta ayna ii sheegeen oo qalliin u baahan, lugtii ay ku dhacday xabaddu, laftu way burbursantay ilaahay, markaa qalliin baan galinaa bay.
Maalinkii shalayheed ayay ahayd markii xabada boolisku ay xidheen Suldaan Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal. Ilaa hadda laamaha ammaanka gobolka Awdal wax faahfaahina kamay bixin xadhigiisa iyo waxyaabaha la tacalluqa.